Waxyaabaha qalbiga inaga xumaynaya waxaa ka mid ah hadalka faraha badan, inaad iska hadasho wax alliyaalo waxaad doonto ku hadasho, ama hadalkaagu bato, laqwiga iska bato, iska qososho, qosol fara badan, hadal fara badan, qalbigaagu xumaynaya. Walaashayda wanaagsani, waxba ma tarayo inteed ilmo dhashay, waxba kuuma tarayso. Inteed adduunyadii xoola haysatay, waxba kuuma tarayso. Xabiibata qalbi ya ruuxi.
Halkani oo ah garoonka Alimta Stadium Burco ayaa waxaa maanta kula hadashay badiba haweenweynaha ku dhaqani magaalada Dhitani Burco Sheekh Naasiba Sheekh Aadan Siiro, iyada oo kasoo jeedisay goobtaasi khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa, islamarkaasna la dardaarantay haweenweynaha ku dhaqani magaaladani Burco.
Reer Burco dhan waxaan leeyahay, si weyn baad ii soo dhaweyseenoo dee waad ii eexateenoo gabadhiinii ba yahay. الحمد لله الذي أكرمنا بنعمة الإيمان وجعل قلوب المؤمنين موضع نظره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. حبيباتي، waxaynu ka hadlaynaa mowduuc aad iyo aad u muhiima. Inan kasta waxaan leeyahay si fiican ha ii dhegaysato. Waxaynu ka hadlaynaa qofka muslimka waxa janno geeya, asbaabta janno geysa waxa ugu weyn oo ah silaaxulquluub, inaynu qalbiyadeenna hagaajisano. Xabiibaati, hablahayga wanaagsanaa, waxaynu ka hadlaynaa bal ahmiyadda uu siiyey islaamku qalbigan inagu jira. Walaashayda wanaagsanay, qalbigu maaha keliyata meel dhiigga jidhka gaadhsiinaysa, keliya ka shaqaysa dhiigga bini aadamka dhex maraya, laakiin waxa weeyaan, walaashayda wanaagsanay, waa meesha keliyata ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka eega addoonka. Ilaahay ma eegayo jidhkaaga, Ilaahay ma eegayo kalarkaaga, Ilaahay keliyata wuxuu soo eegaa qalbigaaga. Xabiibata qalbiya ruuxi, wuu ka qaalisan yahay xubnaha jidhka ku jiro dhan, maadaamay tahay meesha keliyata ee Ilaahay jidhka dhigay bani aadamka ee Ilaahay eegaya subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu kugu leeyahay qalbigaagu xaq aad iyo aad u weyn inaad ilaaliso. Maxaa qalbigeenna wanaajinaya? Maxaa qalbigeenna xumaynaya? Maxaa qalbigeenna cilaajinaya? Ayaynu isla eegi doonaa, xabiibaati. Walaalayaal, qalbigu waxaynu nidhi marka koowaad waxa weeyaan meeshuu Ilaahay eega subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu ina leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Rawaahu Muslim. Xabiibaati, nabigu wuxuu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, waa khayru khalqi annaas, ashrafu nnaasi Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay ma eegayo buu yidhi xabiibku suuraddaadu siday waagtay, miyaad dheer tahay inantayda wanaagsanay, miyaad gaaban tahay, miyaad buuran tahay, miyaad madowdahay, miyaad cad tahay? Ilaahay kuma eegayo, laakiin Ilaahay wuxuu eegayaa qalbigaaga iyo camalkaaga. Marka waa meel uu Ilaahay eegaya subxaanahu wa tacaala. Xadiiskanna wuxuu ina tusinayaa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala qiimaha qofku uu ku ag leeyahay ee dhabtahay waa qalbigiisa. Ilaahay qalbigaaga waxaa ku jira unbaa agtaada Ilaahay agtiisa aad wax kaga tahay. Hadduu wanaag ku jiro, xabiibata albiya ruuxii, Ilaahay agtiisa wanaag baa kuu yaala. Hadday xumaani ku jirtana, wayna xumaan baa Ilaahay inoo agtegaysa. Inuu qalbigu inoo wanaagsanaado waa aasaaska inuu jidhkeenu inoo wanaagsanaado. Xabiibaati, qaala الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam: alaa waina fi ljasadi mudqa, ida salaxat salaxa aljasadu kulluh, waida fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu. Muttafaqun calayhi. Xabiibaati, nabigu mar kale wuxuu ina leeyahay xabiibku: ashrafu nnaasi, khayru khalqi illaahi Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibaati, xabiibku uu ina jeclaa. Hadalka marka lagu leeyahay xabiibkii baa yidhina, waa inaad si mugle iyo miisaan loo dhagaysato. Wuxuu ku leeyahay jidhka waxaa ku jira xubin, xubintaasoo hadday hagaagto jidhkaaga kaloo dhanna uu hagaagaya, noloshaadaa hagaagaysa, aakhiradaadaa hagaagaysa. Hadday kaa xumaatana, jidhka kaloo dhan baa inaga xumaanaya, nolosheennaa xumaanaysa, aakhiradeennaa xumaanaysa. Wahiya alqalbu buu yidhi, waana laysku raacsan yahay. Marka waxaa halkaa inooga muuqanaysa jidhku waa qaa'id, waa hogaamiye, qalbigu waa qaa'id, waa hogaamiyihii jidhkoo dhan.
Xubnaha kaloo dhanna isagay u yihiin raaciyada raacaya. Hadduu isagu hagaago, waynu wada hagaagaynaa. Hadduu inaga xumaadana, waynu xumaanaynaa. Xabiibaati, ahmiyadda qalbiga waxa saddexaad ayna tusaya waxa weeyaan alqubuulu cinda Allah. Alqalbu asaasu alquluubi cinda Allah. Qalbigu waxa weeyaan meeshuu Ilaahay kaa aqbalay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku leeyahay wanaagsanidiisa: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaame marka laysku soo baxo, waxba ma tarayo inteed ilmo dhashay, waxba kuuma tarayso. Inteed adduunyadii xoola haysatay, waxba kuuma tarayso. Xabiibata qalbi yaa ruuxii, jannana kuma geynayso ilaa mid mooyaane, ata Allaha biqalbin saliim, Ilaahay uu siiyey qalbi caafimaad qaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina aqbalo, xabiibaati, uu inoo aqbalo addoommo wan wanaagsan, qalbigeenna caafimaad qabkiisa ayay ku xidhan tahay. Hadduu qalbigaagu wanaagsan yahay, Ilaahay uu ku aqbalayaa, jannaanu ku siinayaa, xabiibata qalbi ya ruuxi. Haddii qalbigeennu inaga xumaadana, waynu khasaaraynaa, xabiibaati. Marka qalbigu wuxuu asaas u yahay inuu Ilaahayna aqbalo subxaanahu wa tacaala. Qalbiga caafimaad qabaana waxa weeyaan wuxuu ka maran yahay shirkiga, inuu Ilaahay u shariik yeelo, xabiibata qalbi ya ruuxi. Shubahaadka ayuu ka maran yahay, nifaaqa ayuu ka maran yahay, xasadka ayuu ka maran yahay, baqdaa wuxuu ka maran yahay, cadhada. Waxaa ka buuxa qalbiga caafimaadka qaba jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xabiibaati, qalbigu muhiimaduu leeyahay waxa weeyaan alqalbu mawdicu aliimaani wataqwa. Qalbigu waa makaanka iimaanka laga dareemo iyo Alla kacabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xabiibaati, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum, Suurat Alxujuraat. Ilaahay wuxuu inagu leeyahay, Ilaahay baa idinla jeclaaday iimaan. Ma inakaa keensannay, xabiibaati, inaynu muslimiin noqonno? Maya, Ilaahay baa inala jeclaaday. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaami waaliimaan waa inaynu nidhahnaa. Ilaahay wuxuu inoo sii raacinayaa, wuxuu ku qurxiyey quluubtiina ayuu iimaan Ilaahay ku qurxiyey. Hadda qofka gaalka ah qalbigiisu waa kharaabad, waa foolxumo, xabiibaati. Ilaahay baa inoogu madna sheegtay. Markaa qalbigeennu waa makaankaynu ka dareemayno iimaankeena iyo Alla ka cabsiga, waa qalbigaynu ka dareemnaa, xabiibaati. Wa qaala subxaanahu aydan, Ilaahay mar kale wuxuu ina leeyahay: waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih, Suurat Alanfaal. Ilaahay wuxuu ku yidhi: ogaada, Ilaahay baa bani aadam qofka iyo qalbigiisa Ilaahay baa u dhexeeya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa u dhexeeya. Ilaahaynala jeclaaday iimaanka ee qaarna gaalo ka dhigay ayaa innaga iyo qalbigeenna haddana inoo dhexeeya subxaanahu wa tacaala. Waa ahmiyadda waxay kutusaysaa qalbiga. Waxaynu fahmaynaa, xabiibaati, hablahaygan jecla, hablahayga wanaagsan, walaaladayda aadka u qaaligayo, waxaynu fahmaynaa inuu qalbigeennu yahay wax aad iyo aad u qaaliya. Jidhkeennoo dhan qalbigeenna ugu qaalisan. Dumarku wejigay qurxiyaan, skincare bay marsanayaan. Waa sax gabadhu inay qurux badnaato, waayo waa meeshay dadku ka eegayeen, soo maaha? Walimaadaa qalbiga, xabiibata qalbiya ruuxii, maxaan qalbiga u qurxin weynay? Ila Ilaahay baa soo eegaya subxaanahu wa tacaala. Waa inaan ka shaqayno qalbigeenna si Ilaahay inoogu farxo subxaanahu wa tacaala. Maxaa qalbigeenna inaga xumaynaya ayaynu eegaynaa. Asbaabaha qalbigeenna inaga xumaynaya: kasrat almacaasi wadunuub. Xabiibaati, hablahayga wanaagsano, wallaahi ma jirto inaan idinka jeclahay. Hablaha oo dhan ban anugu jeclahay, xabiibaati. Waxay naga xumaynaya quluubta waa macaasida faraha badan iyo dunuubta. Qaala Ilahay wuxuu leeyahay Suurati Almudafifiin, aayaddaad wada garanaysaan: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Quluubtooda waxa daboolay wixii ay kasbadeen oo dunuub ah. Qalbigeena wuu qurux badnaan lahaa, wuu deganaan lahaa, wuu wanaagsanaan lahaa, laakiin inakaa xumaynayno. Dunuubta iyo macaasida ayaa waxay nagu samaynayaan xumaan, markaasuu qalbigii inaga xumaaday, xabiibaati. Dunuubtuna waxay ku keenaysaa qalbiga madow bay ku keenaysaa. Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: Ina alcabda idaa adnaba nukita fii qalbihi naktatan sawdaa. Rawaahu Tirmidi wasaxaxahu Alalbani. Haddii uu qofku dembaabo, buu ku leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waxa ku samaysmaya qalbigaaga dhibic madow, dhibic, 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 ilaa marka dambe uu qalbigii naga wada madooba. Marka waa inaynu iska ilaalino dunuubta, haddii kale qalbigaynaga xumaynaya. Waxyaabaha qalbigaynaga xumaynaya waxaa ka mid ah alghaflatu can dikri illaah, inaynu moogannahay xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xabiibaati, dikriga iyo xusku waxay noolaynayaan qalbiga. Qaaliyaati, hablahaygii, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tudic man agfalnaa qalbahu can dikrina, suurat Ilkahfi. Ha adeecin baa lagu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, iskaga tag kuwan quluubtooda ka xidhnayd xuskayaga. Ilaahay waxaan ka magan gelaynaa inuu xuskiisa inaga xidho subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo qalbiga inaga xumaynaya inaynu raacno maxay shahawaadka oo aynu iska raacraacno waxay nafteennu iska doondoonayso. Naftu waxayna amraysaa waxyaabaha xumaanta. Xabiibaati, haddaanad iska qaban, waxaad ku dhacaysaa khatar oo qalbigiiba kaa xumaanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaat waattabacuu shahawaat. Dadkii wan wanaagsanaa waxaa soo daba maray dad ka dambeeyey oo dayacay salaada oo yani shahawaadka naftooda iska raaraacaya. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegay. Xabiibaati, nafteennu waxay doonaysaa inaan iska jiifno salaadiiyo baxaysa. Waxay doonaysaa inaan walaashaa xamato adigoo og dembigeeda. Waxay doonaysaa inaad waxaad doonta iska samayso. Haddaad iska raacdo marka qalbigaa kaa xumaanaya, Ilaahay eegmadiisana ma helaysid. Xabiibata qalbiya ruuxii, maxay tahay shahawaadkooda raacraacdaana waxay kaa fogeynayaan inaad Ilaahay u toobad keento, inaad daacaddii la timaado, inuu noolaado qalbigaagu. Waxyaabaha kale qalbiga inaga xumaynaya, inantayda wanaagsanay, waxaa ka mid ah qaswatulqalbi, inuu qalbi qallal kugu dhaco. Ilaahay baa Qur'aankiisa kaga waramay fii suurati Albaqara, wuxuu yidhi: uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaar. Yani markaan xumaan samayno, in dembi samayno, quluubteenniiba qallalaysa, qalbi qallal baynagu dhacaya. Markaase Ilahay wuxuu leeyay intaa kadibna, qalbi qallalkaa kadibna, waxay noqdeen quluubtiinii kalxijaara, sida dhagxaanta. Markaase Ilahay wuxuu leeyay: aw ashaddu qaswa, ama dhagaxaba way kasii qallal, kasii daran weyn, aday kasii daran. Dhagaxaa buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyaa ka soo baxa marmarka qaar. Ilaahay baa la yaabay subxaanahu wa tacaala oo inoo sifaynaya siduu yacni qalbigeenna hadduu qallalo uu adkaanayo. Xabiibaati, dunuubta iyo waxaasaana inaga xumaynaya qalbiga. Xabiibaati, waxyaabaha qalbiga xumaynaya waxaa ka mid ah alriyaa, istusnimada, wa xubu lmadax, iyo inaad jeclaato in lagu ammaano. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen khayru nnaas, dadka iyaga ugu khayr badan, iyaga ugu khayr badan. Waxaa la sheegaa nin dadkii ka dambeeyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee saxaabada xataa la kulmin ayaa wuxuu oran jiray, marka looga sheekeeyo qisada, maxay ahaatay, saxaabi nebigii bay dagaalkii Uxud bira cunaha ka galeen, nebigii baa ilig laga riday dhool nebigii. Markaasuu oran jiray: maxay saxaabadii qabanayeen? Haddana nuu joogi lahaa nebiga waxba may soo gaadheen, haddana nuu joogi lahaa. Mar kasta saasuu oran jiray. Maalintii dambe ku riyooday Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii isagoo gaadhi la saaran, xilligu isagu noolaa wixii la raaci jiray. Markaasaa lasoo weeraray rasuulka. Intuu dhexdii xidhay buu ka booday wixii la saarnaayo. Markaasuu sidaada u soo jeedsadayba wuxuu arkay saxaabadii oo dhan oo nebigii iskaga dhigay difaacii. Markaasuu rasuulku ku yidhi riyadii: intaasaa idiin dhexaysa adigiyo saxaabadayda, waxbaa ka sheegay. Waxayna ka wadnaa saxaabadu way nacbaayeen in la ammaano. Xabiibaati, innakuna imika wayn doonaynaa in layna ammaano. Waxaynu jecelnahay ammaanta, waxaynu jecelnahay in layna buunbuuniyo. Waxay ku tusinaysaa inuu quluubteennu ay bukaan. Xabiibaati, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina leeyahay: akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasqar. Waxaan idinku yani cabsi badanahay oon idinka cabsanaya shirkiga yar. Markaasay ku dhahdeen: waa maxay shirkiga yar, yaa Rasuul Allah? Markaasuu ku yidhi: waxa weeyaan arriyaa, istusnimada, inaad jeclaato in lagu qaadqaado, in lagu ammaano. Waxyaabahaasina, xabiibaati, qalbiga inaga xumaynayaan.
Qalbiga maxay tahay ku jirto istusnimana iyo dadka ha ku ararkaan, yacni ismuuji ay ku jirto, laa yakhlusu lilah, Ilaahay khaalisu maaha, xabiibaati, laakiin dad buu u shaqaynaya, ilan bani aadamkii buu istustusayaa, soo maaha? Marka dad haddaas aragta adoo jecel inay dadku ku ammaanaan, in lagu gargarto, in lagu sheeg sheego, wallaahi waad bugtaa, xabiibata qalbiya ruuxi. Waa inaan isku noqono nafteenaan is eegno. Wuxuu kaa xumaynaya waxaasi niyaddii buu kaa xumaynaya, qalbigii buu kaa xumaynaya, cibaadadii buu kaa xumaynaya, xabiibaati. Kathratu lkalaam, waxyaabaha qalbiga inaga xumaynaya waxaa ka mid ah hadalka faraha badan leh, inaad iska hadasho wax alliyaalo waxa doonto ku hadasho, ama hadalkaagu bato, laqwiga iska bato, iska qososho, qosol fara badan, hadal fara badan, qalbigaagu xumaynaya, walaashayda wanaagsane. Nabigu wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam: laa takhiru lkalaama bigayri dikri illah, faina kathrata alkalaami bigayri dikri illahi qaswatun lilqalbi. Rawaahu Tirmidi. Nabigu wuxuu leeyahay hadalka ha badinin haddaanu dikri iyo xus Ilaahay ahayn. Haddaad badiso, qalbi qalal baa kugu dhacaya. Ilmaheenna waa inayn barno inuu hadalka yaraysto, inuu aamusnaanta badsado, khayrka uu ku hadlo ama uu iska aamuso. Xadiiska kale ku yaala saxiixaynka ee aad wada garanaysaan ee nabigu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysanay ha idhaahdo wax wanaagsan oo khayra ama ha iska aamuso. Isxisaabi, walaalo, inantayda wanaagsan, xabiibata qalbiya ruuxi, maalintaada xisaabi. Maxaad maanta ku hadlaysay? Habeenkaaga xisaabi. Hadalkaagu maanta muu fara badnaa? Waa inaan hadalka yarayno si qalbigeennu inoo qoyo, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha qalbigeena ka xumaynaya waxaa ka mid a asuxbatu suu, saaxiibada xunxun. Xabiibaati, waa inaad doorato saaxiib wanaagsan.